Dacwalay. Waan dhaafay dacwalay. Maanta waa Isaaq iyo Daarood.
Waa Isaaq Daarood.
Dhinaca Sharow. Dhinaca Sharow. Dhinaca Sharow. Doonaysa wuu dhacay. Wixii aad garaadka amarka ku siiyey. Garaad Jaamac. 27, 17-kii bisha. Wakaa maydkaaga iyo kaalan qura.
Maydkaaga kaalo.
War waxaan la hadlayaa dhammaan reer Sheekh Isxaaq. Dowladdii Somaliland caawa raaligelin bay bixisay, iyadoo Dacawalay dadkeennii lagu xasuuqay oo reer Sheekh Isxaaq lagu xasuuqay oo maatideennii la xasuuqay oo dhallinyaradeennii la xasuuqay ayaa caawa Itoobiya raaligelin siisay dowladdii Somaliland. War caawa innaga maxaa inoo xala? Waynu arag.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceel Baraf wixii ka dhacay dhaqan muslim iyo dhaqan Soomaali midna ma aha. Heer maanta waxaa maraynaa qabyaalad darteed, annagoo qabyaalad darteed u dagaalamayno ciidan qaran oo shaqadii qarankoodii soo qabsaday ee reerahoodii u socda oo guryahoodii u socda in dhex loo galo ee aana qabiil loo laayo. Foolxumada iyo karaamadarrada iyo dullinimada maanta ee reerkan Abgaal dhex taagan yihiin waa wax gacmahooda maanta ay isku gaarsiiyeen iyo afkooda isku gaarsiiyeen waayo. Walaalahood Xawaadle, dhallinyaro ka tirsan oo qarankii soo difaacay ee guryahooda u socda in dhex loo gala maanta ee aana qabiil loo dilo. Abgaalow, dhiiqada iyo foolxumada iyo sharaf darrada maanta aan dhexda ka taagannahay, wiilal yaryar oo qabyaaladiistayaala, kuwa social mediaha u joogo iyo kuwa qoryaha wato, wax ayna gaarsiiyeen waayo. Shalay haddii annaga xaqa iyo muxuu ahay cadaaladda aan runta isugu sheegi lahayn oo midkeena dulman gacanta aan qaban lahayn, maanta foolxumadan lama dhex taagnaa lahayn.
Waxaasaa ka dhacaya dalkii. Waxa aad arkaysaan baa dalkii ka dhacaya. Culimmadii dalka Soomaaliyeedna gadaal bay kaga jiraan, qabiilka laftigooda iyagaa gadaal kaga naban. War kharashkiinna iyo xoolihiinna iyo wixiinnu idinkama baxeen. War Soomaali baa idin fangarayn lahayd haddii aad idinka khamiisyada waaweyn oo mar walba xaflada meela laydinku dhigaye. Culimadan sheegaya, war ordaya oo yaaca oo meel kasta oo dagaal ka socdo, dhiig islaam weeye oo dembi ka weyn oo la galaa ma jire. Ordaya oo weliba ictiqaad faasida iyo mushrikiinimo ku dheehan tahay, ordaya ummadda u taga oo ummadda xaqa u sheega. Lacagaa leedihiin idinkama baxdeen, Soomaali baa lacag idinku soo shubi lahayd aad ku aadaane, tiinu jeebka idinku kaydsanaan lahayde. Culimay, ordaya aada. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqtala hadda idintaa soo tukada wax yar muusikada ma maqlaysaan? Murugo waa murugo, naxdin iyo belo wadata. Ninkaas wuxuu fadhiyaa social media, wuxuu soo qoray odayaal waayeella ah inta guryahooda laga soo baxsho oo diyaarad lagu soo qaado waa nasiib darro in la xirxiro. Ma garanaysaan waxaas? Waa odayaashan aad halkan ka arkaysaan, waa nimankii milatariga ahaa, askarta ahaa oo difaaca dalka inta ka yimaadeen jidka lagu galay oo la xasuuqay oo sida foosha xun loo dilay oo xaaladoodu taagan tahay baa dowladdu timi. Nimankii keena baa la yidhi. Nimankii gacan kuma hayno, xaggay ka dhacday. Ilaa oday waa la yaqaanaaye, dilaaga isaga odagu wuxuu ku fadhiyaa gadaal buu gashadaa. Markuu gadaal gashadana kadib maxaa dhaca? In dhakhtar meel fadhiya loo yimaado, baas lagu jarjaro. Yuu dabada gashaday, gadaal yuu marsaday mooryaan ilaah iyo islaantoonna aan aqoon oo qaatil ah oo mufsid ah buu gadaal gashaday. Yaa la dilayaa? Dhakhtar ama waxaa la dilayaa nin shiikh ah oo ahludiin ah baa la dilaya. Odayaashii noocaas ahaa baa la yidhi keena, gadaal bay marsadeen, dhab dhab dhab, dowladdu iyagii bay qaabatay. Ilaa dowladdu ma wiil dhallinyaro ah bay wiil dhallinyaro ah ka taqaanaa. Kuwani way garanayaanoo waxay u garanayaan mid mid bay u garanayaan, hebel hebel bay u garanayaan, hebel hebel. Waxaan kaloo idin tusayaa dhacdadaasi waa dhacdadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Hebel Baraf, Balli Baraf miyuu ahaa meeshii tii ka dhacday wey.
Odayaal kale iyaguna meelo kale buumaha dhigtay. Bal wax yar odayaashan ila daawo.
Waxay dacwalay. Waan dhaafay dacwalay. Maanta waa Isaaq iyo Daarood.
Waa Isaaq Daarood.
Dhinaca sharow. Dhinaca sharow. Dhinaca sharow.
Doonaysa wuu dhacay.
Wixii aad garaadka amarka ku siiyey.
Wuu dhacay.
Garaad Jaamac. 27, 17-kii bisha. Wakaa meydkaagiyo kaalo gura.
Meydkaaga kaalo
Waxaad u sheegtaa dacwalay, dacwalay waa ka xaaraan inay yoo caala taagnaataa intaan noqlaya Awaare.
Insha Allah.
Waan ka xaaraan.
Waan guulaysanayaa.
Haddaynu dadka Soomaaliyeed nahay, jihaadkiina qalad baynu ka fahanay, dagaaladiina qalad baynu ka fahanay, balaayo kalaynu fahansannahay. Odayaashan waxay ku jiraan xilligii ay wiilashooda gacmaha ka qaban lahaayeen. Haddii gardarro iyo gef ay tirsan lahaayeenna, xataa intay miidiyaha yimaadaan inay si wanaagsan u hadlaan oo xataa si dadban ay u hadlaan oo yidhaahdaan: "War dhallinyaraanu celcelinaynaa, war waa qalad waxa nala ku galay, war waxa nala ku sameeyey xasuuq, war waxa nala ku sameeyey saas," baa looga baahnaa. Laakiin inay iyagoo buumayaal sita inay halkaa soo istaagaan qalad bay ku waxay ku tusinaysaa marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxay ku tusinaysaa Dawacaley, Dawacaley, Dacawaley bay leeyihiin, laakiin Dawacaley meesha la yidhahdo magaaladaa waxaa ka dhacay laba xasuuq baa ka dhacay. Xasuuq waxaa loo geystay ciidamada Liyu Booliska oo inta waxaa la yidhi cunno iyo wax loo loogay oo dee macnaha xoolo loo qalay oo la casumay baa laqa qabtay oo la bireeyey, waa la laayay meydadkooda iyo ma garanaysaa wuusan ii ogolayne waa idin soo bandhigi lahaa, waa la laayay. Waa arkayseen maalmahan oo dhan social mediaha in lasoo bandhigayay meydadkoodii, labiskoodii, waxoodii oo laleeyahay annagaa kala baxnay, rag iyo dumarba. Iyagiina marlabaadkii bay soo duuleen, oday, gabar, wiil, midna kama leexan, xasuuq bay ka geysteen labada dhinacba. Ciidamadii laftigoodii baa iyagana xasuuqay. Halka ayaa ku dhintay hal qof oo aan Soomaali ahayn ama hal qof oo aan Muslin ahayn oo meeshaa ku dhintay ma jira? May. Waxa halkaa wada dhimanayaa waa Soomaali. Shalay wixii ku dhimanayay maanta kuwa dhimanaya, kuwa meel kasta oo Soomaali degantahay ku dhimanaya waa Soomaali. War alla yaa yaqaan. War anigu waxaan garan waayey meesha wax ka qaldan yihiin. Laba wiil oo dhallinyaraa baa idin tusaya, la yaab, way isugu keen xijinayaa.
War waxaan la hadlayaa dhammaan reer Sheekh Isxaaq. Dowladdii Somaliland caawa raaligelin bay bixisay, iyadoo dacawalay dadkeennii lagu xasuuqay oo reer Sheekh Isxaaq lagu xasuuqay oo maatideennii la xasuuqay oo dhallinyaradeennii la xasuuqay ayaa caawa Itoobiya raaligelin siisay dowladdii Somaliland. War caawa innaga maxaa inoo xala? Waynu aragnaa xaaladda Somaliland halkay maraysee, innaga maxaa inoo xala? Dee aynu soo aargoosannee, qoriga inoo qaada reer Sheekh Isxaaqow, weliba Arab iyo Habarawal iyo wixii galbeed degay ee reer Sheekh Isxaaqiba. War caawa goriga inoo qaada oo dagaalkayna geliya. Aynu soo aargudanno dadkeennii, aynuu soo aargudno. Laba dawladoodoo israalli geliyey iyo laba dawladoodoo jaara innaga waxba inagama gelin. Dadkeennii baa la xasuuqay. Haddaannu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynoo raacaynin oo aanu dagaalkaynagala qayb gelaynin, wannu reer Sheekh Isxaaqow ina kiciya, waxba inooma yaallaan meesha.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceel Baraf wixii ka dhacay dhaqan Muslim iyo dhaqan Soomaali midna ma aha. Heer maanta waxaa maraynaa qabyaalad darteed, annagoo qabyaalad darteed u dagaalamayno ciidan qaran oo shaqadii qarankoodii soo qabsaday ee reerahoodii u socda oo guryahoodii u socda in dhex loo galo ee aana qabiil loo laayo. Foolxumada iyo karaamadarrada iyo dullinimada maanta ee reerkan Abgaal dhex taagan yihiin waa wax gacmahooda maanta ay isku gaarsiiyeen iyo afkooda isku gaarsiiyeen waayo. Walaalahood Xawaadle, dhallinyaro ka tirsan oo qarankii soo difaacay ee guryahooda u socda in dhex loo gala maanta ee aana qabiil loo dilo. Abgaalow, dhiiqada iyo foolxumada iyo sharaf darrada maanta aan dhexda ka taagannahay, wiilal yaryar oo qabyaaladiistayaala, kuwa social mediaha u joogo iyo kuwa qoryaha wato, wax ayna gaarsiiyeen waayo. Shalay haddii annaga xaqa Iyo muxuu ahay cadaaladda aan runta isugu sheegi lahayn oo midkeena dulman gacanta aan qaban lahayn, maanta foolxumadan lama dhex taagnaa lahayn. Waxaan la yaabanahay dadkii qabyaaladda karkarin jiray ee qabiil wax ku difaaci jiray ee shafka u garaacan jiray ee raggii maanta foolxumadan geestay muxuu ahay dhiirigelin jiray. Markii foolxumadan dhacday, mid walba wejigoo dadbada waa dhuuntay. Social media inay kuusoo istaagaan waxay ku leeyihiin, muxuu ahay, Ceelbaraf wixii ka dhacay wax wanaagsan ma aha, adaa hore ugu dhiirigelin jiray. War annaga haddaa Soomaalinahay, weliba qeybta yar ee muxuu ahay qabyaaladu qalbigooda madoobeysay ee qurunka aaminsan, inaan Ilaahay raaligelino waxaan ka doorbidnay inaan reeraha annaga aan ka dhalanay aan raaligelino ee been nagu ammaanaan, ayna dhahaan hebel waa nin dhiig leh, waa nin tolkiisa aan wax laga sheegi karin, waa nin siyaasiga ku reer ah aan wax laga sheegi karin. Xaqdarrada iyo baadilka aa shalay isugu soo hiilinay, haddii shalay aan gacantiis qaban lahayn, maanta foolxumadaa ma dhici lahayn. Inaan Ilaahay raaligelinana waxaa ka doorbidnay kuwa annaga nagu reerka ah ee dulmiga ku socda in annaga muxuu ahay aan raaligelino aan ka doorbidanay. Alam yaclam biana Allaha yara? War mayaadan ogeyn in Ilaahayna arkaayo? Miyaadan ogeyn? Yaa foolxumadan maanta la dhex taagan yahay mooryaan xun oo qabyaalad aan ku dhiirigelinayna aa inagana gaarsiisay. Shalay annaga waxaa nagula caayi jiray markii siyaasiga ama muxuu ahay qofka annaga nagu reer ah oo dulmi iyo muxuu ahay iyo baadil dhexda kaga jiro aan ka hor imaano, aan dhahno waxaan wax qaldan waayo, waxaana la dhihi jiray waxaan dhiig ma leh, kanoo kalaa reerka ku jiro, kanoo kalaa reerka ceebeeya. Maanta idinkaga baahan tahay reerkiina markii reer kale oo walaalihiina ay foolxumo ku sameeyeen ee xaqdarro ku laayeen inaad difaacdaan maanta laydinka rabaa. Maxaa u kala dhuumanaysaan? Maa banaanka imaadaan? Musiibada iyo aafada iyo muxuu ahay fitanka maanta dhexda ka taagannahay wax annaga gacmaheena aa ku geysana waayo. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Ma gacmo kalaa maanta dhibka geysta? Abgaalow, wiilal idinka idinka dhashay ah inay qoryo qaateen ee askar qaran dhex u istaageen ee aana qabiil u laayeen. Maa runta la isu sheego? Ma Ilaahay laga cabsado? Marka hore maxaa loo leeyahay hebel dhiig ma leh, reerka ma difaaco? Hebel dhiiguu leeyahay, reerkuu difaaca. Bal maanta ha laga xaxaabiyo, hebel dhiiguu leeyahay, reerkuu difaaca, ha laga xaxaabiyo. Waa kaase foolxumada maanta ummadda dhex istaajiyey. Qof walba maanta wejigoo dadbaday oo qabiil dad ku difaaci jiray. War Ilaahay inaad ka cabsataan. Muxuu ahay raggii foolxumadan sameeyey waa la yaqaanaa, reerahay yihiinna waa la og yahay, halkay ku dhuumanayana waa la og yahay. In la soo qabto, cadaaladda hala hor keeno. Haddaan Ilaahay laga cabsahayninna, aan reer ahaan u difaacno, aan dhahno reerkan Xawaadle annagaa laynay, annagaa dilnay, ciidanka muxuu ahay meesha ka baxo dhexdana annagaa u galnay, aan shafka u garaacano. Sidii shalay aan maaragtay ugu dhiirigelin jirnay inay foolxumadan maanta dhacda ee sameeyaan ugu dhiirigelin jirnay, maantana aan ugu dhiirigelino. Haddii Ilaahay laga cabsanaayana, yaa reernimo loo aamusine. Foolxumada maanta iyo karaamadarrada dhexda ka taagannahay waxaan gacmaheena ku geysano waaye. Raggaas in lasoo qabto, cadaaladda hala hor keeno. Salaamu calaykum.
Labadaa nin oo dhallinyarada ah, nin waa u hambalyaynaya caqligiisa iyo garashadiisa iyo sida uu u hadlayo, aad baan ugu hambalyaynaya. Nin dhallinyaro ah oo qiimo badan wey, Ilaahayna ha iska daayo. Dhaliisha noocaas oo kaleeta ah Soomaaliya dadka jooga iyo dhallinyarada social mediaha jooga hadday saa xaqa uga hadli lahaayeen, wax wanaagsan baa hagaagi lahaa. Ninkan dhallinyarada ah oo Ceel Baraf ka hadlaya, magaciisa waxa la yidhaha Sharxaya, waxaa u malaynayaa caqliga caqli ka wanaagsan oo nin dhallinyaro ay keeni lahaa ma jiro. Ilaahay kuwii ka qaata ha ka yeelo iyagana. Ninkan kale oo dhallinyarada ah oo labaada arkayseen, isaguna waa nin dhallinyaro ah. Caadifad baa wadda, qabyaalad baa ka tira badatay. War walba waa idiin sheegaa, war waxaan qabiilka la yidhaahdaa sida diinteennu u tilmaantay, waxaan maqli jiray waa kudkiyo kaba loo talay. Sida diintu u tilmaantay oo ah qofka in la caddeeyo inuusan waca lahayn, litacaarafuu, in laysku garto, war wiilkaani waa ayo, wiilkaani waa wiilkii uu dhalay Maxamed Cabdi Jaamac. War waa intaa kay diintu ka hadashay. Laakiin litaqaataluu, qabiilka isku laaya, litaxaasaduu, litaqaadabuu, litafaashaluu miyaan dhahaa, isku fashiliya, isku dila, isku garaaca, isku xumeeya, isku colaadiya, isku jarjara. War diintu kay ka hadashay kaa maaha. War kani waa kii Ilaaha idiin ah oo caabudi jirteen. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Ninkaa dhallinyarada ah heerkaa waxa gaarsiiyey ma aha isaga keliya. Waxaa jirta Soomaali oo dhan maanta Waa wax ku abuuran in yar oo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Hadda waa in yar oo Ilaahay u naxariistay mooyaane, inta kale waa wada nooca. War culimada Soomaaliyeedow, war dadka diinta Islaamka faafiyo, dadku ay wax ka dhegaystaanow, war xaq baa idin saaran. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada oo idinka laftigiinnu qabiilka dadku ay caabudayaan oo aad dabada ka gasheen ka baxa. War idinka laftigiinnu waxaan mushrikinnimada ay dadku samaynayaan, war inta soo baxdaan, war dadka u sheega. War Ilaahay ka cabsada, culimoy, Ilaahay ka baqa. Xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ahaa: hal kelmadna ha ahaatee, balliquu cannii walow aaya, hal aayadna ha ahaatee, war dadka u bandhiga. War culimooy, war culimada Soomaaliyeedow, war weydinkaa khamiisya waaweyn oo meel walba laydinku soo dhoweynayo oo sida sharaftala laydinla dhaqmayo oo mu'tamarada qabsanaya, war Allihin ka baqa, war dadkan dhex gala. War meeshii, war Soomaali maanta haddii la yidhaahdo culimo hebel, jeebkiinna xataa wax kama baxeen oo wallaahi saa aaminsanahay. Jeebkiinna idinka iyo lacagaha aad kaysateen oo dabaqyada iyo masaajidda aad ku haysataan, wallaysan aad ka dhimanna doontaan, wallaahi baysan idinka baxdeen. Dadka Soomaaliyeed haddaad tidhaahdaan war meel heblaayaanu aadaynaa, ummaddaasaan soo bandhigaynaa, baanu soo kala dhexdhigaynaa, lacag aydin garanayn meel ay ka timi oo Soomaalida qalbiga wanaagsana baa sidii daadkii idinku soo hooban lahayd. Markaasaad meel walba tegi lahaydeen. War wefti noqda, war xalliya ummadda. War gaala xal nooma hayso, war gaala xal nooma hayso. War gaala inta soo duula yimaadaan dadka kala qaban mayaan. War xalla nooma hayaan. War culimmaduy diintay xalka ku jirtaaya, war ordaya dadka dhex gala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.